Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiinta kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada aan ku falanqayn jirnay. Maanta waxaanu dareemi karaynaa coinka Optimism ama OP la dhahayay inuu aada usoo dhacay kadib markii la ogaaday blockchainka Optimism inay dhex marta lacag gaari karaysa 450 milyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta, loona diray exchangiga weyn ee Coinbase qeybtooda Coinbase Custody-ga. Arrintaasi waxay keentay welwel iyo cabsi kadib markii la isdhahay hackers ayaa blockchainkii ama walletkii multisig walletka ahayd ee dhowr qof oo developers oo kala duwan oo dhinaca Optimism ka shaqeeya ah ay sida wadajirka u maamulayeen lacagtu ay ka baxday, laysna yiri dad fara badan dhinaca markay noqoto Twitterka iyo bulshada reer Optimismbo coinka hackers ayaa helay, hackerska ayaana soo wasacayo, coinku aada ay usii raqiisoobaya. Waxay doonayaan waqti hore inay dadka ka cadaystaan, balse developerska Optimism ayaa xili dambe jawaabo ay soo bixiyeen waxay ku tilmaameen inay ahayd liquidity ama LP pool oo la doonayay in Coinbase qeybtooda custody-ga la geeyo lacagtani, aysan ahayn in blockchainki Optimism la hacking gareeyay ama cilad ay ku dhacdo, ay ahayd oo qura lacag loogu talagalay in exchangyada waaweyn qeybaha taajiriinta dadka ay doonaya coinka Optimism in laga gado ay noqoto coinan iyaga u gaar ah oo qeybahaasi lagu maamulo si qeybta suuqa spotka aysan cilad uga dhicin. Waana tan kaliftay in Coinbase qeybteeda custody-ga loo geeyo 450 milyan oo dollarka Mareykanka oo coinka Optimism la yiraahdo u dhiganta. Inkastoo hadda uu coinku soo noqday, mar uu gaaray $1.20, ilaa iyo iminkan hadda $1.30 la kala siisanayo. Arki doona toddobaadyada soo socda in dhinaca trade-ka chance kasoo bixi karayaan, maadaama exchangiga Coinbase qeybteeda custody-ga la geeyay 450 milyan oo dollarka Mareykanka. Inta gadashada xagga ay ka socoto, intana waxaa macquul ah in xoogaa lacag ay kasoo kororto. 10-kii percentage ee maanta uu dhumiyey trade ahaanta laga filan karo ilaa iyo 10 kale oo plus ah in toddobaadyada soo socda Optimism aanu ka aragno. Coinka Tether ama Tether USDT-ga ayaa soo sheegay in company BDO la dhaho ama Bado oo wadanka Talyaaniga ku yaala ay kala heshiiyeen oo ka shaqeeya dhinaca accountingka iyo auditka, waxaa la yihahda masoo xaqiijinta, in Tether ay iminka u diyaar garoobayso in bil walba ay soo bandhigaan lacagtooda balancega coinka Tether ku jirta. Waxaan ognahay market capka guud ee Tether maanta inuu marayo 66 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Arki doone bil weliba sida ay usoo daabacaan attestationka waxaa loo yaqaanee waxoogaa rajo cadayna ka muujinayo in lacagta intaa leeg ay iminka gacanta ku hayaan companyga Tether, kasoo guureyne Cayman Island jasiiradii ahayd oo auditka u sameyn jirtay, iminkana ay Talyaaniga imaadeen. Bal aanu aragno Tether iyo xisaabyahanada companyga Bado ee wadanka Talyaaniga sida ay bilaha fooda noogu soo haya attestationada ugu soo daabacaan. Optimismna fursadaha toddobaadyada soo socda ka imaan karo aanu ka faa'idaysano, maadaama 10% maanta uu dhulka kusoo daatay cabsida xuuraantaasi oo qura. Meeshu waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado. Like, subscribe, share. Adiga beni makaa gadno wax badan ayana Crypto Somali Media ay ka saaxidi karaysaa. Ta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doonane, hawdka yaan lagu fogan.